Hooyadan 9 sannadood ayay ka soo wareegatay intii ay diidmo haysatay. Dhowr waddan ayay joogtay oo waddamada Yuruba. Hooyadan way ku rafaadsanayd. Ugu dambayntii adkaar ee akhrida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray, oo muddo 3 bilooda ayay Alle baryaysay oo akhriyaysay adkaartan. Adkaartanna waa adkaar la hubo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo khayrkiisaba uu kuu gargaaray. Waan rajayn inaad fiicantihiin oo aad tidhaahdeen: "Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Rabbiyow, Rabbiyow, waa mahaddaa. Adiga ayaana siiyey saaka jaanis caafimaad oo nolol aanu mar kale kugu caabudno oo aan kugu barino oo kugu mahadnaqno. Adaana siiyey indhaanu wax ku aragno, dhegaanu wax ku maqalno, gacmahaanu wax ku qabsanno, lugaannu ku soconno, caqli aannu xumaanta iskaga ilaalinno, wanaaggana aanu dadku farno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dad badan ayaan haysan oo sariiraha la saaran oo malaayiin dollar ku waayey inay helaan intaas. Ilaahayow iyagana caafimaad sii. Inta aan ubad haysan, Rabbiyow, Rabbiyow, way samreere, aday kaa war sugayaan, cid kaloo bixisaa awlaad ma jirtee. Ilaahay awlaad khayr qabta si. Inta awlaadda haysatana Ilaahay awlaad u barakee oo kuwa baari oo diintooda dadkooda anfaca uga yeel. Inta waalidkoo dhintayna naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkoodu nool yahaana cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaasi kadib maxaan idin hayaa? Hooyadan 9 sannadood ayay ka soo wareegatay intii ay diidmo haysatay. Dhowr waddan ayay joogtay oo waddamada Yuruba. Hooyadan way ku rafaadsanayd. Ugu dambayntii adkaar ee akhrida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray, oo muddo 3 bilooda ayay Alle baryaysay oo akhriyaysay adkaartan. Adkaartanna waa adkaar la hubo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo khayrkiisaba uu kuu gargaarayo. Maantaba akhri. Oo maxay tiri hooyada? Allaahuma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika, fainnahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Allaahuma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika, fainnahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Akhri mar kasta, mar kasta, mar kasta oo aad muraad leedahay, dan leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaarayaa. Si niyadana u akhri oo qalbigaaga ka soo go'ay, xumaanta iyo dulmina ha ka dambaysiinin. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Guulaysta.